Marka horta marka hore waxaan idinkugu hambalyaynayaa oo idinku bogaadinayaa in aad doorateen inaad noqotaan dalabatulcilmi, inaad noqotaan. Qofku meel buu aadaa, meel buu doortaa. Marka doorasho fiican ayaad doorateen, waddo fiican ayaad insha Allahu tacala cagta saarteen, waddadaasoo ah dalabu alcilmi alsharci. Maxaa yeelay waxa aad doorateen wax qaali ah weeye. Waxa aad doorateen waa cilmiga ugu fadli badan cilmiga. Cilmi kastana wuxuu fadli ku helayaa markii laga eego horta muxuu ka hadlayaa cilmigan. Cilmigaa baranaysid waxaa qiimihiisa muujinaya mawduuca uu ka hadlahayo. Nin baa baranaya cilmi ku saabsan sida dhoobada loo qaso, dhoobada ama dhulka, dhul madow, ciid guduudan, ciid bacaad ah, ciid dhoobey ah. Mid baa kala baranaya geedaha, mid baa kala baranaya cayayaanka, mid baa kala baranaya kaneecada. Meeqa kaneecaa jirta adduunka? Ya mid dheer dheer, mid luga dheer dheer, mid af dheer, mid lix baal leh, mid sideed baal leh. Nin baa kaneeco baranaya, maasha Allah, cilmiga kaneecaduu baranaya. Mid kale wuxuu baranayaa cilmiga tiksiga. Tiksiga meeqa indhuu leeyahay mataqaanaa? Meeqa baal buu leeyahay tigsigu mataqana? Horta meequu noolaadaa, meeqa sanuu jiraa? Cilmiga tiksiguu baranayaa ninkaas, soo garamaysid. Marka cilmiga la baranaya waa badan yahay. Cilmi kastana mawduuca uu ka hadlahayo ayuu horta qiimihiisa uu leeyahay. Waatan culammadu yidhaahaan sharafu alcilmi, yaa garanaya? Sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Waa ku celinaya ya sharafu alcilmi bisharafi almacluumi. Cilmiga wuxuu sharaf ku leeyahay waxa uu ku barahayo sharafteeduu leeyahay. Cilmiga kaneecada, kaneecada sharafteeduu leeyahay. Cilmiga tiksiga, tiksiga sharaftiisuu leeyahay. Cilmiga dhoobada iyo ciidda, sharafta ciidda iyo dhoobada ciidduu leeyahay, wahaakada. Marka cilmiga diiniga ama sharciga ah mawduuciisa waxaa weeyaan alcilmu billaah, alcilmu billaahi waalcilmu biamri illaahi. Allah subxana wa tacaala oo la barto wax ka qaalisan ma laha. Marka cilmiga diiniga ama cilmiga sharciga oo aad doorateen waa cilmiga kow horta Ilaahay ku baraya subxaanahu wa tacaala, waa cilmiga ku baraya amarka Ilaahay, ku barahayaa axkaamta Ilaahay, ku barahayaa xalaasha, ku barahayaa xaaraanta, ku bara Ilaahay muxuu kaa rabaa, Ilaahay muxuu kaa reebay, Ilaahay muxuu kaa nahiyey, ku baraya caqiidada, ku barahaya waxa aad tahay laftaada, adiga maxaa tahay, ku barahaya xaggee ka timid, xaggee u socotaa, kownkan maxaa u joogtaa. Su'aalahaas waaweyn cilmi ka hadlahayaa lagu barayaa. Marka cilmiga asaga ah oo cilmiga sharciga sharaftaas buu leeyahay, sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Tan kale cilmiga wuxuu sharaf ku yeeshaa ama lagu qiimeeyaa horta cilmigan muxuu gooyaa, maxaan ku helahayaa, meeqa milyan, meeqa guri ka dhisanayaa, meeqa gaari, meeqa mushaar baan qaadanayaa. Soo garamaysa cilmigan muxuu gooyaa? Dadka maanta waa aragtay dhakhaatiirnimo ayay baranayaan, qaar waxay baranayaan injineeri baranayaan. Maxaa yeelay maxay sababtu?
Cidda sababtu waxaa la is leeyahay ninka dhakhtarka ahi wuu shaqaysan doonaa, lacag buu heli doonaa, lacagta guri ku dhisan doonaa, kadibna gaari buu gadan doonaa, ka hor ama kadibna waa guursan doonaa, gabadhuna way guursan doontaa. Marka waxaasaa la daba joogaa. Marka waxaa su'aal ah, cilmiga diiniga ama cilmiga sharciga ay horta muxuu gooyaa? Maxaa lagu helahayaa? Waxaa lagu helayaa maxay yihiin? Waxaa lagu helayaa laba shay oo kala daran oo qaali ah. Labada maxay kala yihiin? Mid waxaa weeyaan sacaadatu dunyaa, in adduunkan lagu noolaado nolol farxad leh, nolol macquula lagu noolaado. Haddii nolol adduunyo ay fiicnaan leedahay, meesha ugu roon oo ugu fiican waxaa ku baraysa diinta islaamka ku baraysa, ama waxaa ku baraya alcilmu sharci. Marka asacaada fi dunya baa ku helaysaa in adduunka ku liibaantid. Masey ugu liibaanaysaa? Adiga oo Ilaahay raalli kaa yahay oo sidii Ilaahay kaa rabay u noolaaday ayaa adduunkan macasalaameynaysa, waa ka tegaysaa. Aakhira aadaysaa, halkaas insha Allahu tacaala ridaha Ilaahay Allahana siiyo kulligeen iyo waalidiinteenna iyo intii maaragtay aan ka naxayno ama naga naxaysaba. Aakhirana ridaha Ilaahay baa helaysaa. Marka asacaada fi dunya wa ridwaan ullahi fi alaakhira waljanna walnaciim ayaa lagu helaa cilmiga sharciga. Hadda jannada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay shay rakhiisa maaha. Jannada Ilaahay maxaa laga helayaa? Jannada Ilaahay waxaa weeyaan, iska daa wax kale, fasaletiga ama tiishka. Tiishka uu isticmaalayo qofka ahlu jannaha ahi khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Lamanaadiilu Sacd bin Mucaad fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Sacd bin Mucaad saxaabi dhintay buu ahaa oo ka mid ah saxaabadii hore. Manaadiisha, almanaadiil waa jamcu mandiil, waxaa la isticmaalo way marada yartaa weeye. Manaadiisha uu isticmaalay Sacd bin Mucaad, haddii aan tiishu yidhaah tahay iska macquul weeye, ayaa ka fadli badan adduunka oo dhan fasilitigiisa uu maar isticmaalayo. Ka warran marka. Marka jannada fasilitigaaga ayaa adduunka o dhan ba ka fadli badanba, iska daa wax kale. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa alcilmu alsharci baa lagu helayaa. Cilmiga asaga ah waxaa ka mid ah sharaftiisa, makhluuqaadka Ilaahay dadka ugu fadliga badan ayaa cilmigaas loo soo dhiibaa. Ambiyadaa loo soo dhiibaa, malaa'igta, malakul Jibriil ayaa soo qaadahaya. Marka malaa'igta kuwa ugu fadliga badana waa soo qaadaan, bani aadamkana kuwa ugu sharafta badan baa loo dhiibaya. Maxaa yeele waa shay qaali ah. Shayga qaaliga ahna qof qaali ah ayaa soo qaada, qof qaali ahna wuu u geeyaa. Soo garamaysid? Marka cilmigaas laftiisa waxaa muujinaysa waxaa weeyaan dadka loo soo dhiibi jiray oo ambiyada Ilaahay ah oo rusul ah ayaa muujinaysa inuu yahay wax qaali ah oo dad sharaf leh oo ammaano leh oo qaadi kara ayaa loo dhiibaya. Marka cilmigaas ayaa soo doonatay, ayaa is tiri Allay leh, bal meeshaas wax ka raadi. Marka qofkii cilmigan soo aada oo cilmigan wax ka bartana sharaftaas buu wax ka helahayaa. Cilmiga asaga ah, alcilmu sharci, waa cilmu naafic in sha Allahu tacaala, wax ku anfacahaya. Ee Nebigu sala Allahu alayh wasalam subax kasta iyo galab kasta wuxuu akhrin jiray ducada loo yaqaano ducaau asabaax wa ducaa almasaa. Maxaa ka mid ahaa?
Subxii iyo galabtii, "Allaahuma inii as'aluka cilman naafican" baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd "Wa acuudu bika min cilmin laa yanfac", min cilmin laa yanfac, cilmi aan wax ku taraynin. Qofku hadduu lacag helo ama daara dhisto, laakiin qofku uusan aakhiradiisii iyo ilaahdiisi garanaynin, faa'iida ma laha. Marka cilmiga sharciga waa cilmiga naafica ahaanaya insha Allahu tacala haddii shuruuddii lala yimaado. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Cilmiga asaga ah waxaa muujinaya sharaftiisa. Tusaale kale idin siinaya insha Allahu tacaala. Waa garanaysaan Nabiyullaahi Sulaymaan, soo maaha? Sulaymaan bin Daawud calayhim assalaam. Nabiyullahi Sulaymaan nebi Ilaahay buu ahaa. Cilmiga sharciga ama waxyiga Ilaahay buu asagu hayay, laakiin muxuu lahaa? Junuud buu lahaa, ciidan buu lahaa, adibaa, dhaqaatiir buu lahaa, injineero ayuu lahaa. Soo garamaysa? Su'aal marka, Nabiyullaahi Sulaymaan aan injineer ahayn, aan dhakhtar ahayn, iyo ciidankiisa oo dhakhaatiirtii iyo injineeradii iyo generaaladii iyo wixii oo dhan wata, kee fadli badan? Waxaa fadli badan shaki la'aan Nabiyullaahi Sulaymaan. Maxay asaga nebiga? Maxaa yeelay cilmigii waxyigii Ilaahay buu hayaa, laakiin rag badan oo shaqaala baa meesha dhooban. Waashayaaiina kulla bannaa'in. Maxay tahay bannaa macnaheeda? Soo injineer maaha? Waa injineer weeye, waa shaydaan injineer ah. Maa sha Allah, maa sha Allah. Washayaadiina kula bannaa, shaydaan injineer ah wax dhisahaya ayaa meeshan jooga oo shaqaynaya. Waqawaas, mid kaloo badda gelaya oo quusahayo oo hoos ka imaanayo oo ayaa jira. Marka maanta waxaa maqlaysaa waxbaa duula, waxbaa badda gala, waxaasoo dhan waa cilmi adduunyo weeye. Shayaadiinta xataa naga badin karta oo badda kaaga horrayn karta oo cirka kaaga horrayn karta oo xagga aadi karta, laakiin cilmulwaxyi dad gaara ayaa haya. Marka adigu haddii maanta injineer aad dooran lahayd ama aad dooran lahayd inaad maaragtay dhakhtar noqotid maalan, cilmi xun maaha, waa fiican yahay oo waa lagu shaqaystaa, oo qofku hadduu siiyo dee qofki fiican oo ahlu iimaan ah oo maara Ilahay ka cabsanaya oo sadaqaysanaya, waa qof fiican wey, laakiin mar kasta ma uu gaarayo cilmiga diiniga ah. Marka haddii maanta injineeriya aad baran lahayd ama mechanic soo ma aad baran lahayd, waa cilmi, laakiin shayaadiinta kula taqaana. Shaydaan mechanic ah, insaan mechanic ah, shaydaan injineer ah, insaan injineer ah, shaydaan dhakhtar ah ya iyo insaan dhakhtar ah. Laakiin shaydaan waxyigii Ilaahay haya ma la helaayo, ma la helaayo. Shaydaan aan cilmi sharci ah haysta oo dadka barya la heli maayo. Marka waxaa weeyaan sharaftii Nabiyullaahi Sulaymaan oo waxyiga hayay, cilmiga lagu sharfay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo dhammaan ambiyada, cilmiga lagu sharfay waa cilmiga sharcigaa weeye, waa cilmulwaxyi weeye, waa cilmu alxalaali waalxaraami weeye, alcilmu billaahi weeye, caqiidada weeye. Waxaasoo dhan ayaa cilmigaas baa lagu sharfay. Laakiin baddaan galaa iyo xaggaan u duulaa iyo waxbaan dhisaa iyo okay dhis, laakiin washayaaiina, injineer shaydaan waa salaamantaa laleeyahy, waxba maayaan. Washayaaiin kula bannaa waqawaas. Marka dadku maanta waxaa moodaa shaqadii shayaadiintu hayn jireen ayaa maanta loo kala tartamahayaa oo aada loo qiimeynayaa oo maaragtay maxaan ku rahaa, laakiin shaqadii ambiyada dadku ma fahamsana. Marka inahaas aan kaga baxo, yani cilmigaa baranaysaan aada doorateen waddadii ambiyada iyo waddadii iyo cilmigii ambiyada ayaa doorateen. Dadna waxay doorteen Cilmigii shayaadiinta bay doorteen, ama cilmigii maaragtay ay shayaadiintu ay la wadaageen bay doonteen. Insaankuna wuxuu insaan ahaanayaa markii mar kasta uu ka dheeraado waxa shaydaanka asaga la wadaajinaya ama xayawaanaadka la wadaajinaya. Xataa xayawaanaadka laftoodu cilmiga way yaqaaneen, soo maha? Waxbay dhisaan, soo maha? Ma taqaanaan xayawaanka loo yaqaano aboor? Ma taqaanaan aboorka? Ma garanaysaan? Soo injineer maha aboorku? Waa injineer, soo maha? Waxbuu dhisahayaa, wuu wadayaa, waa la yaabaya. Bismi war waxaan tiro badan, waxaan maxay yihi, waa la yaabaya. Aboor baa dhisahaya. Shimbiraha qaarkood waxay dhisanaysaa buulka. Shimbirta waa aragtay si ay u dhisayso oo iskugu maaragta u wareejinayso, u wareejinayso, buul cajiibahay samaynaysaa, meel laga galala bay samaynaysaa, waxay dhigaysaa maaragtay sariirtiiba diyaarinaysaa moogta gudaha guriga wey waxaan moogta adiga gudihiisa waxay ku diyaarinaysaa. Waa shaqo weyn wey. Marka xayawaanaadku waxbay dhisaan, insaanku waxbuu dhisaa, way shaqaystaan, waa shaqaysanaa. Marka shaqooyinka insaanka iyo shayaadiinta iyo jinniga iyo xayawaanaadka ka wada dhexeeyaa sharaf gaara ma laha, lakin waxaa sharaf gaara leh inaad la timaadid cilmi aysan shayaadiintu aysan kula wadaagin iyo xayawaanaadku, waana cilmiga sharcigaa weeye. Walidaalika qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min shaytan, bismi llahi rahmaan raxiim, alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan callama. Marka waxaa weeyaan raxmada Ilaahay waxaa lagu bilaabay callama alqur'aan ayaa lagu bilaabay raxmadda Ilahi subxana wa tacaala iyadoo ballaaran. Marka cilmiga asaga ah waa cilmigii nabigeena sala Allahu alayh wasalam maalintii Jibriil imaanayey oo loo soo waxyoonayey ayaa lagu bilaabay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa la yidhi. Inuu cilmiga akhriyo oo qur'aanka waxyigaa uu maarata uu qaato ayaa lagu bilaabay. Waana cilmiga nebiga sal allau alayh wasalam uu ummadda u sheegay oona soo gaarsiiyey weeye. Cilmiga asagaa markaa ahmiyaddaasuu leeyahay, gaar ahaan idinkoo dhallinyaro ah cilmigaas macno gaar ah ayuu idiin leeyahay. Maxaa yeelay dhallinyaradu waa waqti qofku uu awood leeyahay, ay maskaxdu aad u shaqaynayso, qofku uu maaragtay uu fahamkiisu furan yahay la rabaa. Marka waqtigii dhallinyarada iyo awooddaadii iyo maskaxdaadii haddii aad la aaday xagga sharciga iyo xagga diinta aad la aaday, meel fiican ayaad maal gashatay, mashruuc aad u fiican oo naajixa oo faa'iido badan ayaad maaragtay cimrigaagii iyo doorashadaadii iyo fakarkaagii iyo maaragtay fahamkaagii waxaa gelisay meel fiican, mashruuc naajixa gelisay. Qaarba dhallinyarada waxay dooranayaan inay ahaadaan tiktokley, tiktokley. Qaar waxay ahaanayaan youtuberist baa maqlaysa, halkaasu ka baxaya. Qaar wuxuu noqonayaa sporist buu noqon, sport buu dooranayaa, halkaasuu aadahayaa. Wuxuu ka raadinayaa sharaf inuu kubad cayaaro oo kubadda uu barto oo ku soo baxo oo markaas uu naadi ama kalaab uu ku biiro oo markaas uu cayaaro oo markaas lacag la siiyo. Waaya marka haddaad marka kubadda baranaysid, yaa ku macallin ah? Macallinkaaga sheeg, sheeg macallinkaaga kubadda. Christopher soo maaha? Iyo naadiga iyo Manchester ayaa ku biiraysaa, naadiga Manchester baa ku biiraysaa iyo naadi hebel lafteeda moogta waxaan ka aqaanaa geeda moogta nimaya soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan kuwa cayaara oo gaalada ah ama Burtuqiiska ah ama Isbaaniiska ah ama maarata fulaan fulaanka ah ayaa daba joogaysaa. Saasuu u laaday ma arkaysi, saasuu yidhi ma arkaysi, saasuu yidhi ma arkaysi, kadibna saasuu u labistay ma arkaysi.
Kadibna timaha saas u jartay, ma arkaysi? Nebi kale aa kuu soo baxahayaba, nebi kale baa kuu soo baxahaya, aad jeclaanaysid muuqaalkiisa iyo labaskiisa iyo timajarasadiisa baad jeclaanaysaa. Waxaad jeclaanaysaa warkiisa iyo akhbaartiisa. Xaggee buu aaday? Wuxuu ka cayaari doonaa bisha soo socota maalin hebel, wuxuu ka cayaari doonaa meel hebel. Meel ku qoranaysaa, waad daawanaysaa, moogta waxaas garad. Haye, war ninkii balaayaa dhacday, maxaa dhacay? Ninkii waa murgacday, ninkii hebel wuu murgacday, isbitaal ayaa la geeyey, khatar weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, ninkii naadi kale ayaa iibsaday, asagii dhammaa waa la iibsadayba. Yaa ninkii dhammaa oo nebigaaga oo kale ahaa aad daba joogtay, waaba la iibsaday asagii oo dhanba. Marka waxa noocaas ayaa ku mashquulaysaa haddii aadan dooran alcilmu alsharci, haddaadan dooran. Markaas baa ka xoroobaysaa waxaasoo dhan oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii fiicnaa ayaa ku dayanaysaa in sha allahu tacaala. Markaasaa noqonaysaa wiil dhallinyaraa baa noqonaysaa, gabar dhallinyaraa baa noqonaysaa oo badbaadaysa oo ku biiraysa wa shaabun nasha'a fii taacati illaah, qof dhallinyaro ah ama wiil iyo gabar hatay noqotoba ku barbaaray taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Toddobada maaragtay, sabcatun yudiluhum allahu tacaala fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii taacati illah. Laakiin haddaad maarata Christopher ku biirto, Christopher haddaad ka gashid, ya Christopher haddaad maarata aad ka dhigatid nebi ka dhigatid, aad ku biirtid, maxaan ku rahaa, naadiga la yidhaaha Manchester iyo maaragtay kii kale muxuu ahaa, ii sheeg, Madrid baa ilowsanaaba, Madrid war waa iloobay geedkii, ma garatay? Eber waay. Marka yani cimriga dhalinyaranimada, cimriga asaga ah aad tahay dhalinyarada, in aad meel fiican gashatid oo cimriga aan lagu cayaarin. Insaanka marna waa carruur, waa yar yahay, marna waa dhalinyaro oo wakhtiga uu maaragtay maskaxdiisu maaragtay furan tahay weeyaan. Walidaalika xadiidkii ah laa tazaalu qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaca, afar weeye. Afartaas laba waa cimriga, can cumrihi oo dhan si caam ah iyo can shabaabihi si gaar ah baa loo weydiinaya. Marka cimriga guud ahaan waa nicmo, su'aal baa ka imaanaysa. In aad tahay dhallinyaronimadana ayadana su'aal kalaa ka imaanaysa, maxaa yeelay waa fatro ka mida cimrigaaga oo qiimo gaara leh oo maskaxdaadaa joogta, muruqaaga ayaa xoog leh, fahamkaaga ayaa xoog leh, wax kastaa xifdinaysaa, soo garamaysid, marka waa ka faaidaysanaysaa. Marka cilmiga asaga ah, alcilmu sharci, faa'iidadaas buu leeyahay, gaar ahaan markaa tahay dhallinyaro oo maskaxdaada ay furan tahay oo wakhtigaaga aad gelisid oo aad dooratid inaad noqotid maaragtay dadka cilmigaa barta ee sharciga ah. Cilmiga asaga ah marka oo sharciga ah sida loo helayo ama loo kasban karaa waa sidee? Waxaan filaya waa qaadateen darajooyin bay culamadu sheegaan aad maraysid. Sida laga wariyey alimaam Cabdullahi ibn Mubaarak, imaamkaasi caanka ah, wuxuu yidhi cilmigu waa lix darajo ama maqaasidiisa ama maraaxishiisa waa lix. Awalu lcilmi anniya ayuu yidhi. Cilmigu yani wuxuu ka bilowdaa horta inaad soo jeesatid oo xagga cilmiga soo aadid. Anniya uma alistimaac uma alfahm uma alxifd Uma alcamal, uma alnashr. Waa lix darajo weeye. Awal alcilmi anniya, in horta go'aanka masalan hadda intiinaan yani inaad barataan cilmiga sharciga ah ayaad doonteen, soo ma aha? Waa niyeysateen idinkoo meel kale aadi kara, idinkoo kubadda aadi kara, idinkoo maxaanku rahaa meel kale ku biiri kara ayaa doorateen inaad barataan cilmiga sharciga. Marka dad niyo la yimid weeyaan. Niyaduna waa meesha ugu muhiimsan oo insaanku ka saxmo ama ka khaldamo, waa niyada. Anniya baa la yidhaha ama aliraadana waa la yidhaaha. In waxaan aad doonis u leedahay, waa la iska aadahay, iska aad. Wallaahi waalidkii baa isoo kiciyey oo isoo laaday oo hooya wax ka kac meesha waraya, haddii kale markaasaa soo oroday oo ama aabbaa ku soo canaantay oo dabadaa lagaa riixayaayo maaha. Waa in adigu aad timaadid baa la rabaa, in adigu aad iswadid baa la rabaa, waa inaad waxaan fahamsan tahay qiimihiisa oo adigu aad soo aadid baa la rabaa. Marka anniya horta waa inaad soo doontaa meeshan, waa in ay qiimo leedahay, waa inaad wax weyn inay kaa yaallaan, waa inaad aamintaa. Anniya, aliraada. Maxaa yeelay waxaa u soo aadaysaa sida aan sheegnay wax fadli badan weeye. Waa cilmigii nebigeenna sala allahu calayh wasalam ilaahay u soo dhiibay weeye. Waa cilmiga ilaahay ku baraya, waa cilmiga aakhira ku baraya, waa cilmiga naftaada ku barahaya, waa cilmiga waxa aad tahay kuu sheegahaya, waa cilmiga adduunkan wax uu yahay kuu sheegahaya. Horta adduunkan muxuu yahay? Ya maxaa tiri? Ku celi su'aasha. Adduunkan muxuu yahay? Ah, adduunkan muxuu ahaan lahaa? Adduunkan adduun le waaye maaha, masaad ma anfacayso waxaas. Adduunkan muxuu yahay? Ah, wallahi maxaan ka aqaanaa? Haye waaye, maxaa u nooshahay? Maxaa u nooshahay? Ah, haddaba iska noolahay, maxaa u noolaan lahaa? Ma soconayso waxaasoo dhan. Su'aalahaasoo dhan cilmiga sharcigaa ayaa kaa jaahil bixinaya. Wuxuu kaa dhigayaa qof naftiisa yaqaana, qof adduunkan yaqaana, qof aakhiro yaqaana, qof meesha laga yimid yaqaana, qof meesha loo socdo yaqaana, qof wax adduunkan loo joogo garanaya baa noqonaysaa. Haddii kale waxaa leedahay sidii shaacirka uu yidhi maaragtay, ataytu min ayna laa adri. Nin baa laga shaacira maaragtay uu yidhi ji'tu laa adri min ayn, ji'tu laa adri min ayn, walaakinii atayt wa absartu qudaamii dariiqan famadayt. Waa nin shaacir ahaa oo la odhan jiray Abu Iliya Almaadi baa baa odhan jiray, Lubnaani ah baan filaya. Wuxuu leeyahay waan imid, wallaahi maaqa meelaa ka imid, haye waa iska imid, haye hortayda waddaan ku arkay iska socota, waa iska saaca, waddadan iska qaaday. Waxaa loo yaqaano dameer dhaan raacda, ma taqaanaa? Ma taqaanin maxay waxaa tihiin? Dameer dhaan raacda baa la yidhaha. Dameer baa meel iska taagan, waxay arkaysaa dameer kale oo socday arkaysaa, way iska raacaysaa, soo maha? Marka ninkan wuxuu waa nin dhan oo shaacir ahoo maaragtay maxaan carabi yaqaano oo shaacir ah. Wuxuu leey waa imid, wallaahi meelaan ka imid ma aqaan, meelaan socdo ma garanayo. Ma garanaysid? Nin Soomaali ahaa ayaa beri riwaayad buu alifay, cinwaankeedu ahaa waa maadays dunidu, ama dunidu waa maadays, dadkuna waa matalayaan. Ma ku celiyaa? Dunidu waa maadays, dadkuna waa matalayaan. Wuxuu leeyahay adduunka marka fiirshay buu leeyahay, adduunka marka fiirshay aniga adduunkan waa maadays isagoo dhan weeye. Dadka ku nool oo dhahna, dadka ku nool adduunka oo dhan dhammaantoodna actors, waa jilayaal weeye buu ku leeyahay.
Waa jilayaal eber. Diintii aaway, caqiidadii aaway, nebiyadii aaway, jihaadkii aaway, tawxiidkii aaway, wixii dhamma aaway. Wuxuu leeyahay adduunku waa maadays filin filin ha maadays maadays waxaa weeyaan, macnaha waxaa weeyaan weliba waa filin lagu qoslo weeye buu ku leeyahay. Magarata? Marka waxaas baa gelaysaa haddii aadan diinta iyo sharciga aadan isku dhowrin oo waxyiga iyo cilmiga sharciga aadan maaragtay aadan ku xirnaanin. Marka waxaan ka wadaa alcilmu awalu lcilmi anniya waa muhim. Waa inaad fahamsan tahay saakay maxaa u soo kacday oo u soo aaday maaragtay masjidkan, maxaa u soo aaday maxadkan. Wallahi iska soo aado, hooya isoo kicisatay, ka kac meesha waryaa, ama aabba isoo laado isoo uleeyey, ma jirta waxaas. Adigu waa inaad iswadaa la rabaa, ma garanaysid oo aad garanaysid meesha aadaysa macnaheeda iyo qiimaha ay leedahay. Marka maxaan idhi? Awalu lcilmi anniyatu uma alistimaac. Waa timid, waa inaad dersiga si fiican aad u dhegaysataa. Laakiin dersigaan dhegaysanayaa, ha macallin maxaa tidhi? Yaa macallin maxaa bal ku celi. Qof meelna telefoon ka haysta oo online meel ka ah, macalinkiina dhegaysanaya, sabuurdiina fiirinaya, kitaabkana fiirinaya, telefoonkana fiirinaya, isagu indho badan ah oo qalbi badan ah, waxaasoo ma jiraan. Waa in aad istimaac cilmiga marka aad dhegaysanayso, waa in aad kulligaa aad dhegaysatid baa la rabaa. Indhaha soo xaadiri, dhagaha soo xaadiri, qalbigana soo xaadiri. Waa in aad cilmiga u soo jeesataa la rabaa. Waxaa khalad ah in adoo cilmi dhegaysanaya aad ku mashquushid waxyaalo kaloo maalayacni ah. Alistimaac uma alfahmu, waa inaad fahamtaa. Garamaysid? Haddii aadan fahmin macallinka weydii, ceeb ma aha. Miftaaxu lcilmi maxaa la yidhi? Miftaaxu lcilmi alsu'aal. Macallinka weydii. Uma alfahmu uma alxifdu. Maa sha Allah, markii aad soo xaadirtay, aad timid, aad dhegaysatay, aad fahamtay, markaa waa xifdinaysaa. Uma alcamal, waa ku camal falaysaa. Uma annashru, waad fidinaysaa, dadkaa u sheegaysaa, gurigaa tegaysaa. Hooyo, maanta maa sha Allah maxaan soo maqlay xadiid la yaab leh aan ku hayaa maanta. Haye, xadiidkaa muxuu leeyahay? Xadiidkaa wuxuu leeyahay qofkii maalintii yidhaaha subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, dembigiisa dhan waa la dhaafayaa. Yaa ku celi bal, waa 100 jeer. Maxaa la akhrinayaa? Subxaana Allah wabixamdihi. Maxaa la helayaa? Dembigiisoo dhan baa la dhaafaya. Bal fiiri waxaa la samaynaya say u fudud yihiin, fiiri waxaa la helayaa say u weyn yihiin, fiiri. Aye, haddii aad soo shaqaysid, haddii weligaa aad shaqaysid oo malaayiin lacag aad keentid, waan shaqeeyey, dhakhtar baan ahaa, injineer baan ahaa, malaayiin lacagahan keenay, haye, dembi dhaaf ma ku helaysa? Dembi dhaaf miyaa ka helaysa? Maya. Subxaana Allah wabixamdihi oo hooyo macaan ay tiraaho ama aabba uu yidhaaho ama walaasha ama walaalka uu yidhaaho, qof kasta dembi dhaaf buu ku helahayaa. Taa goorma fahamtay? Waxaad fahamtay markii cilmiga aad soo faa'iidaysatay. Marka waa faa'iideynaysaa, waa fidinaysaa, hooyaa u sheegaysaa, aabbaa u sheegaysaa, gurigaa geenaysaa, adna waa ku camalfalaysaa. Marka waa in lagaa arkaa cilmigaa soo baratay, waa in lagaa arkaa cilmigaa soo baratay, waa in guriga laga arkaa, waa in guriga barakadiisa laga arkaa, waa in dhaqankaaga laga arkaa, waa in hooyadaa faraxdaa ay kaa dareentaa wiil fiican iyo gabar fiican oo hooyo addeecahaya, ee aabba warkiisa yeelaya, guriga ka shaqaynhaya, hooyadiis u adeegahaya, shaha soo karinaya, canjeelada dubahaya. Ceeb miyaa? Maxay fiiriseen? Wiilka baariga hooyadiis shaaha u kariyaa, canjeelada u dubaa. Maxaan u dubaya? Walaalbaa, walaashay baaba joogtee, maxaan u dubayaa? Walaashaa waa inay nasataa mararka qaarkood, soo maaha? Intaas karinaysay, ay dubaysay, ayadu kadib iska wadaysaa iyadu.
Adiguna baro markaaga dub, ayadoo ha dubto. Saasaa la rabaa. Marka waa in guriga laga arkaa, war gurigii wiil baari ah ku soo biiray oo hooyadiis jeceloo, aabbihiis jeceloo, walaashiis jeceloo, weelasha dhaqahaya. Laa xawla walaa quwwata. Maxaa tidhi? Wiil weelasha dhaqayaa? Waa dhaqaysaa wiilasha, weelasha waa dhaqaysaa. Maxaa yeele hooya u adeegaysaa. Guriga waa gurigaagii weeye. Ilaa goorma adiga lagu korinayaa? Shaha siiya, canjeerada siiya, faraxalka keena. Maya, maya, ilaa goorma waxaas ma soconayso. Garamaysid markii ay yarayd oo aad waxba qabsan karin waa okay, laakiin adagoo weynaaday waa la iska wadayaa miya? Adiguna waa inaad ka qayb qaadataa gurigaaga in loo adeego. Haddii waqtiga lagama sheegin, maxaan ku lahaa aan ku jiro. Marka almuhim waxaan ka wadaa, cilmiga aad soo baratay waa in aad darajooyinka aad soo martaa, niyada, maaragta, istimaaca iyo fahamka iyo xifdiga iyo camalka waa muhim jiddan weeye. Baaraka Allah fiik sheikh, waa masha Allah. Saasoo kale gabdhaha, jazaahum Allah khayran, gabadhu inay tiraaho, maaragtay, hooyo canjeerada ma diyaarisay? Yaa gabadhi weeya, hooyo maxadkaan aadahayaaye, yaa hooyo macaan canjeerada ma diyaar baa? Waa gabadhii la rabay inay hooyadu adeegto ayaa waxay odhanaysaa, aniga arday baan noqday, cilmi sharci baan baranhayaa, maxadul ixsaan ayaa laga sugahayaa, macallin mooge ayaa maxaan ku isugahayaa, soo garamaysid. Marka hooyo canjeerada ma diyaar baa? Saas maaha. Waa in gabadha laga arkaa shaqo ziyaadaa iyo daacadnimo ziyaada iyo baarinimo ziyaada waa in laga arkaa. Ee gabadha maaragtay diinta baranaysaa inay ka tagto gabarnimadii iyo guriga shaqadiisa ka tagto ma aha. Waa inay shaqo ziyaadaa iyo wanaag inay la timaado ayaa looga baahan yahay. Marka cilmiga saasaa loo marayaa. Tan kale waxaa weeyaan, waxaa la baranayaa sida aan sheegnay cilmi keliya ma ahane, alcilmu waalcamalu baa la baranayaa. Saas baa loo tukadaa, saas baa loo weyse qaataa, maqlaysaa, waa inaad samaysaayoo barataa. Soo garamaysid. Tan kale waxaa weeyaan, waxaa la baranaya qur'aan keliya maaha. Sida saxaabigu uu yidhi, tacallamna aliimaana waalqur'aan, ama tacallamna aliimaana qabla alqur'aan buu yidhi. Iimaanka ayaan baranay qur'aanka ka hor. Bimacnaa caqiidadeenna iyo fahamkeenna iyo niyadeenna iyo aaminaaddeenna ayaa ka horraysay inaan qur'aanka baranno. Waxaa imaan doonuu yidhi dad qur'aanka baranaya iimaanka ka hor, yatacallamuuna alqur'aana qabla aliimaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iimaanka baratid. See u baranaysaa? Iimaanku baraatika weeye, waa tadbiiq, waa salaad tukasho, waa salaad khushuuc leh inaad tukataa, waa in weyse fiican, weyse qaad fiican weyse qaadataa, waa inaad soo hormartaa, waa in aadaabtii laga arkaa qur'aanka. Waxaa kaloo aad baranaysaa waxaa loo yaqaano aladab. Tacallamu aladab baa layidhi, yani aadaabta barta. Ninka macallinkaaga waxaa ka baranaysaa keliya waxaan uu sheegay keliya maaha. Macallinkaaga waxa uu sheegay oo ka baranaysaa, ficilkiisa iyo dhaqankiisana waa ku dayanaysaa. Garamaysid. Waxaa ku baranaysaa waa cilmiga in aad waqti siisid. Waqti sii cilmiga, waqtiga la siiyo cilmigu intaa gelisid in ka yar ama u dhow ku siinaya. Laakiin cilmiga haddaadan baranaynin oo waqti aadan gelinaynin oo markaa subaxii timaadda waa dadaalaysaa, halkaana imaanaysaa subaxii, galaaskaa gelaysaa, waa noqonaysaa. Markaad noqotid kadib waxaa bilaabaysaa alaabtii kale iska bilaabanaysaa oo maarata ama TV fiirso ama maaragtay game iska cayaar ama kada kada cayaar. Subaxa dambe marka lasoo noqonayo, aawo buuggii, kitaabkii xagee buu yaallaa, qalinkii xagee buu ku dhacay baa leedahay maalin dambe. Marka galabtii iyo habeenkii waa inaad Aad samaysaa almudaakara baa loo baahan yahay. Marka waqti waa inaad gelisid, waa inaad dadaal gelisid insha Allahu tacaala. Cilmiga asaga ah marka waxaa kaga badbaadaysaa haddii aan nahay Soomaali. Maanta annaga dhib baana haysta, dadkeennii iyo dowladdeennii iyo ummaddeennii dhib baa haysta, ee dhallinyaradeenii way wareereen. Marka wareerka ummadda haysta waxaa looga bixi karaa insha Allahu tacaala maaragta dhallinyaro mutacalimiin ah oo diinta yaqaana oo idinkoo kale ah inay soo baxaan oo aadaab leh inay soo baxaan baa la rabaa. Soo garamaysid sida laga wariyey salafka qaarkood waxay odhan jireen qofka dhallinyarada ah oo daalibu cilmiga ahi hadduu caalim sunni ah uu helo waa liibaanayaa. Qofkii waa diyaar, cilmuu baranayaa, laakiin wuxuu ka doldhacay ama uu maarata gacan u galay qof aan caalim sunni ah ahayn. Maantay dad badan baa wax sheeg sheegahaya, maaragtay qaar baa xatro iyo ziyaarooyin iyo durbaan la garaacayo iyo maaragtay maxaan ku rahaa diin durbaan garaaca, diin maxaan ku rahaa maaragtay khuraafaad nin baa ku wada, waana diin buu ku leeyahay. Soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan qofka dhallinyarada ah oo daalib cilmiga ah, sida culimadu yidhaaheen, haddii Ilaahay waafajiyo inuu helo caalim sunni ah oo salafi ah oo waddadii yani ku toosan hadduu helo, qofkaasu aflaxa, waa liibaanaya. Haddii kale qofka waa u dhammaanaysa oo bidca ku helaysa, balaaya ka dhacaysa, qaar maaragtay ku khalda ayaa gelaysaa, qaar jihaad beenbeena madaxa kuu geliya ayaa ku wadanaya, qaar dab kugu shida ayaa ku wadanaya, qaar khuraafaad iyo qabri kaa dul tuura ayaa ku wadanaya. Marka waxaa nasiib u leedihin idinka inaad hesheen maaragtay yani maxad iyo insha Allahu tacaala yani culummo sunniyiin ah oo salafiyiin ah insha Allahu tacaala oo waddadii fiicna ku taagan. Marka waa fursad qaali ah weeyaan, fursad la helo maaha. Intaa waxaa kuu dheer cilmigii oo laysku keenkeenay, hadduu tafsiir yahay, hadduu xadiis yahay, hadduu maarata luqa carabiya yahay, hadduu fiqhi yahay, waa la keenay, waa la keenay. Laakiin waayihii hore maxaa jiri jiray? Maxaa jiri jiray? Shiikh xadiidka yaqaana ayaa waxaa laga sheegay dal hebel, waa la aadahayaa. Haddana waxaa la mid kaloo fiqhi yaqaana ayaa wuxuu joogaa baa la meel hebel, waa la aadahayaa. Anigu waxaan soo gaaray ayada oo niman abtiyaashay ah ay akhrisan jireen yani fiqiga Shaaficiga, oo fiqi waa taqaanaa afar rubaca weeye, cibaadaadka iyo kada janaayaadka iyo fulaan fulaan. Rubac ayaa waxaa la akhrisanayaa markii roob do'o, shiikha inta la raadiyo ayaa rubaca cibaadaadka la akhrisanayaa, tahaarada iyo salaada iyo zakada, xajka, soonka baa la akhrisanayaa. Bes waa la kala tegayaa, roob kalea la sugahayaa si loo akhristo rubaca kale. Saasay ahaan jirta. Idinkuna maanta waxaa weeye idinku halkan jooga oo soo lugeeyey ama soo raacay maxaan ku rahaa maaragtay taxi baa halkaa imaanaysaa, fiqigii, xadiidkii, tafsiirkii, wixii o dhan baa saa kugu shumahaya shababax. Waa nicmo kale weeye. Magarata. Marka wixii shalay adkaa maanta ma adka. Marka dadaal baa laidinkaga baahan yahay inaad ka faa'idaystaan insha Allahu tacaala oo waqti badan aad gelisaan. Qofkuna inuu wax qoro, maa kutiba qarra wamaa xufida farra bay yidhaaheen. Waa in aad maarata faa'iidooyinka waa inaad qortaa muhimka ah, garamaysid, aad baa loogu baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka cilmiga asaga ah ayaan isku dardaarmaynaa inaad doorateenna sidii horeba aan ku bilaabay, waa idinkugu insha ducaynayaa ama idinku hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Aniga saan sheegay hadda oday baan ahay, fursaddan oo kale ma aanan helin aniga, ya ma aanan helin. Maxad noocan kale ahoo dakaatiro ay joogaan, doctoorkan iyo doctoorkan ay joogaan iyo anu ma aanan helinin.
Yaa anugu waxaan soo dhigtay machad ay joogaan Ashariyiin baan ka soo baxay oo ku yaalla magaalada caanka ah oo la yidhaha Gaalkacyo. Ma maqasheen Gaalkacyo? Ma maqasheen Gaalkacyo? Ha, magaalo xun maaha, yaa iska jira haddaba, magaalo xun maaha magaaladaas, wax ka sheeginaya baan ka soo baxay. Marka hadda nin iska Ashari ah oo iska garxiir ah ayuu iska ahaa, naxwihii waa yaqaanaa, laakiin hadda camalkiisa kalu iska yahay. Idinkoo maanta niman mucalimiina oo Ahlu Sunna, insha Allahu tacaala, saan rajeyno insha Allah dhammaanteen Allah naga dhigo, naga aqbale Bausten Janis. Marka cilmigii iyo camalkii iyo sunnadii iyo salafnimadii, wixii oo dhan oo hal meel laiskugu keenay. Maxaa odhan jiray? Three in one miya? Maya, maaha, waa five. Maya, maxaa idhaha? 10, 10 miya? 10, 10 in one, 10 in one, 10 shay oo hal shay ku dhex jira, oo Maxadul Ixsaan iyo meeshaan waxaa iskugu jira fiqigii, xadiidkii, tafsiirkii, luqadii, wixii oo dhan, suninimadii, salafinimadii, maxaa khayr ka buuxa meesha. Marka waxaasoo dhan oo hal meel ku yaallaahi shay runtii qaali ah wey. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Mar kastana niyada aan ka bilownay, awalulcilmi anniya, soo ma ahayn? Mar kasta niyadaas waxay u baahan tahay in la cusboonaysiiyo, oo niyada mar kasta waa in la jaajgareeyaa. Niyadu waa sida maaragtay telefoonka oo kale ama maaragtay mobilka oo kale ama waxa la midka oo kale. Baterigaas waa in la jaajgareeyaa oo la buuxiyaa. Maxaa yeelay markii cabbaar shaqayso shaqayso waa daciifaysaa, shaydaana kuu sheekeynaya, adiga ma iska soconaysaa Maxad Alixsaan, Maxad Alixsaan, ilaa gorma waxaan wadaysaa adiga? Dadkii waa kaa tageen, maaragtay meel hebel baa la aaday, maaragtay hebel baa la aaday, mid baa kaala soo hadlahaya, war ii waran, haa, war xaggee joogtaa? Maxad Alixsaan. War annaga baa ka tagnay waxaasoo, annaga London baan aadnay, annaga maaragtay Stockholm ayaan anigu tegey, halkaasaan aaday. Marka teleefoonno ka soo dhacahaya, shayaadiin baa kugu soo dhacaysa oo niyadii kaa cunaysa oo baterigii kaa daciifinaysa. Marka mar kasta waa in niyada la jaaj gareeyaa oo la cusboonaysiiyaa oo lagu dadaala insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala kuwii liibaana oo cilmiga diiniga oo sharciga barta insha Allahu tacaala kuna intifaaca Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Baaraka Allah fiikum. Macdiratan.